Ah. Bal xaaladda Garowe ee saakay iyo shalay bal faahfaahin ma naga siin kartaa?
Waa mahadsan tahay dhammaan, waa salaamayaa inta golaha ku jirta oo dhan. Waxaan kusuganahay Garowe muxuu isbuucii lasoo dhaafay. Arrimahan u nimidna waxay ahayd arrimaha ku saabsan hiigsiga 2016 iyo Puntland meesha uga guureyso. 6dii bilood ee ugu dambeysay waxaa socday shirar kala duwan oo aanu ku tegeynay meelo kala duwan, muxuu ahaaye Muqdisho u badnay. Shirarkaas waxaa looga hadlahayey muxuu ahaaye si meesha Soomaaliya ka aadeyso 2016. Mabaadi'dii lagu asaasay noloshaasna waxay ahayd inay tahay madal wada tashi ah ee go'aamadeedana ku gaaraysa si wada ogol ah ama muxuu ahaa consensus ah. Ha yeeshee waxaad moodaa in muxuu ahaaye xoogaa mabaadi'dii lagu asaasay ay ka dayrtay. Sidaas darteedna waxay keentay in Puntland ay maaragtay ka gaabsato waxyaabihii baa ka socday. Runtii waxaan soo jeedinay formulooyin badan oo aan islahayn Soomaaliya waxbay ka bedeleysaa. Mar walba waxaan xeerinaynay Soomaalinimada, waxaan xeerinaynay Puntland in ay maaragtay xoog badan iyo xoolo badan iyo dhiig badan ay gelisay maxaa Soomaaliya. Mar walba ujeedkeyga ma ahayn inaan helno tiro bursi aan helno, laakiin ujeedka aan raadinayna waxay ahayd in sharciga la ilaaliyo iyo in muxuu ahaaye cadaalad wax lagu qaybsado. Taas ayaa noo ahayd ujeedka ugu weyn. Safarkii ugu dambeysay oo Kismaayo ama tagnay, safarkii ka horreeyay oo Muqdisho, runtii aada iyo aad baa shirkaas u adkaa. Waxaa la soo jeediyey iyadoo la raacayo muxuu ahaaye inaa mar walba waxaa tiir noo ahayd principleski Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo, muxuu ahaaye agreementkii lagu gaaray iyo constitutionka. Saddexdaas iyo afartaas ayaa mar walba base noo ahaa. Xoogii la geliyey waan xasuusanaa Soomaalida inta ugaga baxday oo maanta inay hesho dowlad rasmi ah ayaanu muxuu aha dareensannahay. Marka waxaan dareenay in muxuu ahaa qodobada sharciga ama principleski laisla gaaray in qaarkii la rabana la qaato oo anfacahaya muxuu aha siyaasadda meesha u socoto, intii la rabana laga tago. Taasina waxay midka kasoo horjeednay. Madashaas marka waxaa lagu soo jeediyey war 4.5, 16 sano ayaa kusoo jirnay, horumar la gaarin, cadaalad darro ayaa ku jirta, adduunka meel loogaga dhaqmo ma jirto. Muxuu ahay aanu ka guurno oo muxuu aan isticmaalno oo shuruucdeedii hore aan muxuu ahay u hogaansanaano. Maxaa yeele sharcigii shalay la sameeyey haddii laga tallaabsado ee beridka la sameeyana huhsi lagu dhaqmi doono. Marka runtii taasaa waxay keentay in Puntland ay formulooyin badan soo jeediso oo ku fadhiyo sharciga ku fadhiyo. Waxaa kamid ahaa si loo yareeyo xataa haddii duruufu keentay 4.5 isticmaalkiisa si loo yareeyo, waxaa jirtay muxuu ahaa dadka ku yiraahda waa laga tira badan yahay iyo haweenka in ay yidhaahdeen muxuu ahay hababka Puntland ay wadato waa ku dulmannahay. Sidaas daraadeed Puntland markii ay fadhiisatay waxay go-aan ku gaartay in ay formula dejiso ah in loo siyaasi gareeyo haweenka iyo dadka laga tira badan yahay tirada ay hore ulahaayeen inta weligeed helinin. Waxaa kamid ah haweenku Garowe 1 waxaa lagu approve gareeyey inay helaan 20%, laakiin ma helin 12% in ka yar oo qabiil keenay oo rafaad ku yimid oon ahayn dad tayadeedii leh oo muxuu ahaaye Soomaalida wax tari kara iyagoo wax tari kara aan ahayn ayaa yimid. Marka waxaan isniri 17 qof oo 60 haween ah oo ku yimaada matalaad shacab oo ka yimaada deegaankooda oo rabitaan ku yimaada oo criteria ku yimaada ayaanu gaar ugu qoondeynay. Waxaan kaloo shaxda ku sameynay 31. Minority badanaaba waxay yidhaahdaan muxuu anaga waa laka boodaya xaqa iyaga. 31 way ku lahaayeen 4.5, iyagana waa u risaas gareynay, taasoo macnaheedu tahay in saddexdii qof oo deegaan ka imaanaysaba muxuu ahaa hal qof loo daayo minority haweenka oo ah 60, 31 ah 91dii degmo. Midda kale oo rabo inaan idiin muxuu sheego waxaa waaye deegaanka laftarkeeda sidii sheegsheegidiisa waa laga sameeyey. Annaga deegaan markaan leenahay qabiil ugamaanan jeedin, wax aan la gaari karin oo la awoodi karin in dadka qaarkood la dhahan xataa Puntland ayaa laftarkeeda qabiilga kusoo doorataaye, maxaa deegaanka ay ka rabtaa? Waxyaabahaas oo dhan waan ka fakernay. Deegaan annaga marka aan ka hadlayna waxa waaye inuu noqdo qof matala Deegaankaas uu markaas ka yimid. Oo for example, anu qabiil baan ka tirsanahay, deegaan baan ka tirsanahay, deegaankaas dadka jooga waana naqaanaa, qofka ka tari kara waana naqaanaa, qofka matali kara waana naqaanaa, qofka ay rabaan oo iyagu ay dantooda ku aamini karaan mustaqbalkooda waa la ogyahay. Marka qof aniga qabiilka ima sheeganaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu Hindi ku dhashay ama Nairobi ku dhashay oo deegaan ku leeyahay oo hanti ku leeyahay oo jinsiyad ku leeyahay oo muxuu ahay waalidkiisa uu halkaas iyo caruurtiisa dadkiisa degan yahay. Marka waxa waaye, marka hadday noqdaan wixii iibsi hadday noqdaan, qofkaas hadduu yihahdo looma diidi karo, maxaa yeele waa qof qabiilka ka tirsan waaye, wuuna leeyahay. Marka annaga waxaanu leenahay qof noocaas oo kale ah oo aan deegaankii aqoon qabiilkiina kula ah intuu imaan lahaa, war ma ka fiican tahay inay matalaa timaado oo dadka deegaanka iyaga laftirkooda soo doortaan. Waxyaabaha caqabada lagu muujiyo kale waxaa kamid ahaa deegaanada qaar baan xoreysnayn. Haddaysan xoreysnayn 4.5 laftirkeeda markii la dooranayo Xamar baa inta la tegay lagu doortay oo odayaal ka yimaadeen oo la korrabtigareeyey. Qaar baa hadda ilaa haddeer hoteelo wada degan oo weli lacag la siiya, qaar baa la dilay oo naftooda ku waayey, qaar baa muxuu ahaayey waxaa lagu haystaa xoog lagu haystaa oo la yiraahda halkaas ii fadhi doorashada 2016 ayaad ii codeey isiin doontaa codka anagoo kuuhayaa lacagtii. Taasna waxay keentay in xataa dowladda hadda jirta laftirkeeda ay u diyaargaroween 2016 oo hanti u aruursato oo ay codadii aruursato. Sababta ay 4.5 ku doonaysa laftirkeeda ma ahan in ay jacayl ay tahay, inay Soomaali ugu danaynaysa maaha. Waxay ku doonaysaa waxa waaye muxuu ahaaye sida ay codadka u heli doonto, possibility sida codadka heli lahayd oo matala Somaliland oo kaleeto, muxuu ahaaye Soomaaliya ilaa hadda waa ka go-na la yidhaahdeen, matalaadna kuma laha. Dadka Somaliland oo jooga Muqdisho iyo agaarkeeda jooga ama dibadaha ka yimaada waa dad aan matelin Somaliland. Marka codadkoodaas waa codad diyaarsan. Sidoo kaleeto 4.5 waxa aada iyo aada ugu dhegan muxuu ahaaye qolada Koonfur Galbeed, iyagoo codadkooda inta badan ay yihiin codad haysta oo lagu xisaabtami karo. Waxaa jira codadka 0.5 la yiraahdo oo kaleeto, oo runtii waa ka xumahay inay iraahdo 0.5 ka mid Ilahay abuuran waaye, waa dad muxuu ahaaye jiro waaye, waa dad qabaa'ilo badan oo isku dhafana. In la yiraahdo muxuu ahaaye 0.5 waa wax dembi ah waaye oo laftirkooda waa dhibaatooyinka 4.5 keentay. Marka iyaga laftirkooda waxa inta badan maadaama dad la keeno ay yihiin, codadkooda waa la isku haleyn karaa. Marka ujeedada ugu weyn oo 2016 doorashada loo helay waxa waaye sidii muxuu ahaaye dowladda hadda jirta iyo maamulka hadda jira ay dib ugu soo noqon lahaayeen. Runtii marka waxaa su-aasha isweydiintana waxa waaye, haddii international community ay shalay diiday ay yidhaahdeen u kordhin mayno, maalin laguma dari karo dowladda iyo muxuu ahaaye iyo baarlamaankeeda iyo xukuumadeeda maalin looguma dari karo hadday yidhaahdeen, maxay haddana hadda uga ordayaan in 4 sano cusub lagu daro? Ma almaalan siiyaan labadoodii sano ay yidhahdaan wax ku dhamaystira oo ay ku dhiiradaan ay yidhahdaan waxbay dhamaystirayaan. Laakiin haddii 4 sano la gaaro, macnaheedu waxa waaye muxuu ahaye farsamo kale ayaa meesha ku jirta. Annaga marka markii misla soconaa.
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Marwo Caasho Geelle. Waxaan oo dhan aad noo sheegtayna aad baad ugu mahadsan tahay, laakiin magaalada Garowe hadda beesha caalamka ku sugan, bal xogta magaalada Garowe baan rabaa inaan su-aalo kaa weydiiye. Magaalada Garowe shalay wafdiga yimid iyo waxa qorshuhu yahay waa sidee?
Walaalintaas gogoldhig baan ka dhigayay. Aniga laftarkayga waan dareensanahay in muxuu ahaaye magaalada Garowe laga weydiisay. Shalay horta wafdiga yimid waa dareemi kartaa baaxadiisa. Waxay ahaayeen safiiradii muxuu ahaa dalalka muxuu ahaa Maraykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, muxuu ahaa Sweden oo iyagana maanta imaanayay. Waxaa jiray kuwii Kenya, Ethiopia joogay, diplomatskana joogay. 3 maalmood iyo Puntland ku sugnaanaya. Marka waa dareemi kartaa culayska weyn oo ay ku yimaadeen. Markii ugu horeysana waa la ogaa, iyagana waa la ogeen waxay ku imaanayaan, iyaguna ma ogaayeen waxay noola imaanayaan. Waxa waaye rabeen sidii iyagoo ay noola dhaadhicin lahaayeen go-aankii ay ka gaareen muxuu ahaaye doorashada 2016. Annagana runtii way noo soo sheegeen dadka ay doonayaan ay danaynayaan inay la kulmaan inay yihiin afar qaybood: inay rabaan ururada bulshada rayidka inay la kulmaan, inay rabaan inay la kulmaan baarlamaanka, inay rabaan inay la kulmaan odayaasha iyo nabadoonada iyo muxuu ahaye muxuu ahaa oqaasha kale, iyo inay la kulmaan siyaasiyiintii muxuu ahaaye hore oo joogta intii ka joogta, inkastoo qaarkood soo carabaabeen sida madaxweynihii hore Faroole ay soo carabaabeen inay la kulmahayaan. Marka intaas Runtii ka hor waxay sameeyeen diyaargarow badan bay sameeyeen, gaargaar bay isku arkeen, position paper bay qoreen. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka runtii muxuu ahay kula shaqeynaya ururada bulshada rayidka ah. Muxuu ahay waxaa waa isku yimid muxuu ahaa nooc kasta ee qeybihii bulshada oo dhan, haddii ahaan lahayd aqoonyahankii, haweenkii, dhalinyaradii, muxuu ahaa dadkii deegaanka muxuu ahaa madaxda ka ahaa. Kulli markii la isku yimid waxaa la fiiriyey in waa laga duulayo ee dhexdhexaadnimo laga duulayo oo aan muxuu ahay magaca dowladda lagu hadlayno, in la yidhahdo annaga laftarkeena maxaa noo dan ah. Waxaa la dareemay in 4.5 ay tahay xaaraan ay tahay, ina waxay dareemeen 4.5 meel adduunka lagu isticmaalo inuu jiray. Waxaa la dareemay inay 4.5 ihaano ku tahay Puntland. Puntland dastuurkeeda muxuu ahaa qodobka 54aad ayaa wuxuu sheegayaa in Puntland ay la macaamili karto maamullo dhigeeda ah. Marka iyada oo duruufo badan ay jiraan ayaa haddana waxa weeyaan iyadoo aan maamulo jirinin ay la shaqeynaysay. Haddana taas waxay keentay in looga dhigo abaalmarin, looga dhigo wixi ay samaysay oo dhan inay lagu karbaasho. Marka civil society waxay qoreen warbixin 8 page ah oo muxuu ahaaye waxyaabahaas oo dhan lagu sheegayo, dayaca ay keentay 4.5 lagu sheegayo, waxyaabaha ay ka tabanayaan international community-ga iyo gaar ahaan SRSG-ka ay ka tabanayaan wakiilka gaarka ah ay ku tilmaameen. Waxyaabaha ay ka tilmaameen waxaa ka mid ahaa wakiilka gaarka ah wuxuu jiray Addis Ababa, Security Councilkana waa ka jeediyey, wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ku heshiisay 4.5, marna ma mention garayn in ay jirto Puntland oo ka mowqif duwan Soomaaliya inteeda kale. Waxaa kaloo iyada laftarkeeda aan meesha kusoo qaadnay in 4.5 muxuu ahay waxyaabaha ay Puntland deegaanka ku waxyaabaha soo sheegay. Waxaan kusoo qaadnay in muxuu ahaaye Puntland taariikhdeeda iyo inta ay jirtay iyo inaysan Soomaaliya rabin inay kasii bursato. Marka runtii warbixin dheer waayo, historyga oo dhan baa lagu soo koobay. Su-aalaha lagu weydiiyey la leeyahay dhammaan heshiisyadii lagu gaaray haddii laga soo bilaabo Garowe ilaa ay kuwii madasha international community goobjoog bay ka ahaayeen. Waxyaabihii ay goobjoogka ku ahaayeen maxaa keenay inay jibinteedana qayb ka noqdaan? Inay su-aashaas nooga jawaabaan. Mase Soomaaliya waxaa jira xeer gaar ah oo lagu dhaqo oo ka duwan xeerka adduunka lagu dhaqo. Su-aalaha kale oo la weydiiyey iyaga laftirkooda waxaa kamid ahaa, waxaa ahayd in muxuu ahaaye kaalintooda waxay dhexdhexaadnimo, mabaadi'dooda waxaa kamid ahaa inay loo siman yahay ka qaybgalka. Marka maxaa keenay iyaga oo aan dadku ka wada qaybgelin inay hal baarti keliya raacaan? Waxyaabihii kale oo la weydiiyey waxaa kamid ahaa SRSG-ga cusub wuxuu joogay 3 maalmood muxuu markii uu yimid Muqdisho oo go-aanka wax ka qaatay. Maxaa kalifay meelihii ugu waaweynaa oo Soomaaliya nabadda ahaa oo dhul ahaan muxuuha ballaarnaa, maxaa keenay inuu muujiisa isaga oo la kulmin oo tegin uu go-aanka hore ka qaato? Waxa iyadoo kaleeto la weydiiyey muxuu ahaaye Soomaaliya waa isdhishtay, waa dad muxuu ahaaye dhibaatooyin dagaala soo gaareen, waxaa laisku hayaa qaabab doorasho, marka maxaa keenay inay hal meel muxuu ahaa? Marka ujeedooyinkaas oo dhan ayaa waxaa looga jeeday in looga iftiimiyo. Runtii paperka Ingiriiska Af Soomaali waa lagu akriyey. Su-aalo badan ay weydiiyeen dadkii madasha joogay oo aqoonyahanka ahaa, ilaa 100 kor u dhaafiyey. Muxuu iyagana markii hore waxaa weye iyaga ayaa qaatay hadalka. Waxay sheegeen muxuu ahaaye inay u yimaadeen muxuaha Puntland waxay og yihiin, waan ognahay bay dadka Puntland inay kasoo horjeedaan, waa ognahay inay inaga sii diyaar garoobeen, waa ognahay inaga waxaan u socona inay tahay 4.5 sidii aan uga dhaadhicin lahayn. Laakiin muxuu ahaa wuxuu kala sheekay barnay badan oo ah Puntland waa dal nabada, waa dad qorsheedu fiican yahay, waa dad nidaam iyo kala dambeyn haysta, waa dad shuruuc isticmaala. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay sidaas heshaan. Waxaan u aragnay nidaamkan inuu yahay nidaam haddii la gaaro 2016 inaan doorasha dhicinin Soomaaliya nabadgelyo xumo dib uga dhici doonto. Waxyaabahaas oo runtii aada iyo aada u ballaaran buu sheegay. Waftiga la socday dee wafdigiisi waa isku mowqif bay ahaayeen, isaga ayaa u hadlayey. Runtiina waxa weeyaan dhammaan su-aalihii loo jeediyey iyo dhammaan position paperkii la qoray oo civil society shalay galo kasoo baxay waxay ahayd negative ah inaysan Puntland mar dambe ogolaanayn 4.5, waana midda ay ku midaysnaayeen. Runtiina waxaan kaloo idin dhihi karnaa 4.5 maanta Puntland.
Muxuu kaga jawaabay Marwacaasho Geela Diriye? Muxuu uga jawaabay su-aalahaas dhowrka ah ee dadku ay weydiiyeen? Ma jirta waxuu ka jawaabay, su-aaluhu ka jawaabay?
Wallahi waa dhagabarjoogay, waa dhagabarjoogay. Iyagoo dhan waxay ku noqotay fas bay ku noqotay, maxaa yeelay markii 8 page oo qodobaysan oo wax walba ku yaaleen loo sheegay, oo eedeyn ku jirto, oo cambaareyn ku jirto, oo tabasha ku jirto oo wax walba ku jiraan markii loo sheegay. Sidoo kaleeto muxuu ahay markii qof kasta oo hadlaa ugu sheegay, xataa dadbaa waxay soo jeediyeen dagaalka Soomaaliya laba qabiil buu ka bilowday, qabiil muxuu aha la dirirayo iyo qabiil wax la dirirayay. Labadii qabiil xataa annagu ma naqaano 4 ma naqaano 4.5 iyo dadkan aad keenaysa. Laba qabiil baa diriray, labadii qabiil oo diriray baa qabiil raacdeen, xataa heerkaas waa lala gaaray. Laakiin asaga jawaabtiisu waxay ahayd aniga waa khaldamay, annaga khalad inkastoo aan qaadanay oo waxyaabaha sheegteen oo dhan aan tixgelinayno ay ahayd, haddana muxuu ahaaye khaladkaan rabnaa inaan wada saxno, waxaan rabnaa inaan Soomaali aada garabka nala qaataan, waxaan rabnaa wax alla waxaad rabtaan inaan idinla qabano, waxaan rabnaa inaad farsamada muxuu wax ka bedeshaan oo meeshii 130 iyo dhowr oday ay wax dooran jirnay inaad 10,000 xataa gaarsiisaan, 6,000 gaarsiisaan, 4,000 gaarsiisaan, wax kasta oo aad leedihiin waxaas waa ku fududaan kara, laakiin aad noo geysaan farsamada 4.5. Annaguna waxaan niri farsamada 4.5 waala mid aan ka seexan weynay, waa midda aan kula sugaynay, annagana muxuu ahaa mowqifkeega waa kaas. Taas ayaa waa laga kala qayrin oo qofnii hadalkala ku hadlay ayuu shalay noola tegay. Hadda marka maanta wuxuu la ballansan yahay odayaashii oo gaara oo runtii mowqifkooda iyagana cad yahay oo runtii ka sii fog bulshada rayidka ah. Waxay la ballansan yihiin baarlamaanka iyaga laftirkooda dhowr jeer soo jeediyey muxuu ahay inay mooshin keenaan dhanka ah ee 4.5. Waxay la kulmi doonaan siyaasiyiinta iyaga laftirkooda mowqifka idaacadaha ka maqasheen. Dowladdu shalay bay la qabeeyeen, markay la qabeeyeenna iyagu waxay yidhahdeen annaga mowqifkayga hore aanu kugu sheegnay, dowladdii ayaanu nahay, waxaanu accountable u nahay dadka iyaga. Marka dadka soo arka la hadla waxay idinla dhahaana noogu soo noqda oo arrintaas dadka shacabka oo keenaan ba idinla gudoomin doonaa. Marka waxaan u malaynayaa hadda meel qof lug la galo iyo meel muxuu ahaaye go'aan gaara lagu gaaro iyo meel la yiraahdo dadkii waa hadleene annakaa maaragtay wax jacburinayno oo go'aan gaarayno ma jirto. Xaaladda waa soo dhaaftaa, muxuu ahaaye qarqaris waa soo dhaaftay, miiska saas u saaran.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Marwe Caashe Geelle Diiriye. Waxaa igu maqaala in wafuud kale oo kuwan kasii waaweyn oo heer wasiirada arrimaha dibadda oo kale wadamada frontlineka ee Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti ayaa tegayaa la yidhi Garowe. Maxaa ka jira arrinta?
Walaa horta maanta waxaa imaanaya wafdi aan shala qaar aan imaan, muxuu ahay waxaa kamid a safiiro shalayto oo muxuu aan imaan, waxaa kamid safiirka Sweden, muxuu ahay waana la dhici kartaa inay la socdaan muxuu ahay wafuud kale. Sida muxuu ahay annagana aan uga jeednay ama idinkuba aad uga jeedeen, Kismaayo waxay joogeen saacaday joogeen, ma aysan joogin kumana hoyan. Cadaado iyo muxuu ahay Koonfur Galbeedna iyagana sidoo kale bilowgeyn bay tegi doonaan. Marka sababta Puntland muxuu ahaaye safiiradii wadamada adduunka ugu waaweyn, ilaha waaweyn, laakiin wadamada waaweyn oo macnaha Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Yurub iyo waxaa joogay EU baa joogtay iyadana. Waxay u joogeen oo dhan waxaa u yimaadeen waa culays in Puntland la saaro, waa culays in la saaro. Annaga mid ma aaminsanin, walwalna kama qabno in cidna ma khasbi karto, sababta Somaliland baa waxaa la khasbi lahaa dhowr iyo 20 sano ee Soomaaliya timid iyo Soomaaliya ma liheena. Marka annagu muxuu ahaay marka ugu horeysa laftirkooda plan B annaga waa sii samaysanay, what's next waa kasii hadalnay, haddii aan diidno iyo haddaan yeelno maxaa imaan kara waa ka hadalnay. Marka annaga welwel kama qabno Puntland ahaan in macnaha nala pressure garayn karo oo la dhihi karo waa laydin cunaqabateynayaa iyo waa laydin dhibaateynaya, taas annaga nalakuma handidi karo. Midda keliyahoo naga go-an waxaa waaye in aan Soomaalina aanu muxuu ahay si wanaagsan oo dhaqano oon diyaar u nahay wax kasta oo muxuu maxaa yeele options cid soo jeedisay ee Soomaaliya ee muxuu ahaye soo jeedisay oo tanaasulaad fara badan samaysay Puntland keliya ayaa jirtay. Annaga midda keliya aan codkanayna waa shuruucda waaye. Shuruucdii mar haddii la jabshana welwel waxaa la galay in aan muxuu ahaye sharci dambena la sameynayo. Marka culeysyo waa jiri doonaan, waa aaminsanahay inaysan maanta keliya ahayn, maanta markay guuldarro la tagaan inay dhowr jeero, laba iyo saddex iyo afar jeer oo kale soo noqnoqon doonaan waa dhowrahay, laakiin waxaan dareensanahay mowqifka shacabka haddaan fiirsho inuu sidiisa ahaan doono.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Laba su-aal oo kale aan ku weydiinaya. Midda ugu horeysa waxay tahay wafuudda ku saabsan. Waxaa la hadal hayay baryahan in haddaad tihiin reer Puntland xukuumad ahaan iyo shacabba aad diideen wafdiga dowladda federaalka ee Soomaaliya inay Garowe yimaadaan. Arrintaa ma jirtaa?
Walaal, cidina ma diidin. Ani waxaan u malaynaya inkastoo hadda aan waa ka xumahay aniga dowladda afhayeenooda idin kagana tirsanin oo hadda ma rabo inaan muxuu ahay su-aal dowladda ku saabsan ka jawaabo, laakiin anigu midda aan aaminsanahay ama aan ogahay waxa cid la diiday ma laha.
Haddii madaxweynuhu yimaado iyo haddii ra-iisul wasaaruhu yimaado iyo haddii wasiirra yimaadaan, waa imaan karaan. Inta aan kuwaan u sheegno kale u sheegna, iska noqdaan leenahay, waxba idiinma haynaan leenahay, fikirkeeda kuma raacsanin baan leenahay. Marka yacni in qof diyaaradda inta soo raaco u yimaado, waa dad Soomaali ah, waa dowladda Soomaaliya, waa ka mid nahay annaga, weli kama aanan goosanin. Marka ma aaminsani anigu shaksiyan ciddii imaanaysa nooma imaan karaan. Laakiin marka anagu mawqif gaarno oo baarlamaanka iyaga soo saaro, go-aan soo saaro, ama Puntland oo dhan go-aan isku raacday wixii hadda ka dambeeya, oo aanu niraahno anagu Soomaaliya ilaa iyo masalan inta muxuu ahay doorashadan soo socota kama mid noqonayno ilaa aan gaarno, still annaga Soomaaliya kamidna. Marka beri hadduu Xasan Sheekh yimaado, welcome, laakiin waa loo sheegaya si inshaa la yidhi 4.5 dooni mayno, waa loo sheegaya oo loo sheegaya oo loo sheegaya, waynala noqonayaan intaa. Marka macnaheedu ma ahan, mana samaynayso, yacni waana hadallo waxaan is leeyahay aan habbooneyn in la dowladda federaalka ma imaan karo. Ma imaan kara, iyagaa diyaaradooda iska soo bixinaya, iyagaa soo raacaya, iyagaa imanaya, laakiin mowqifku waa.
Marwa Caashe Geele, adoo ku mahadsan waktiga qaaliga ee aadna siisay, su-aasha kale aan ku weydiinaya, hadalkaagi waxaa ka mid ahaa in aad sii qorshaysateen plan B-ga. Waa ognahay plan A giina ama qorshihiina koowaad inuu yahay diidmo. Qorshihiina labaad ma jira wax ka duwan waxa hadda aad miiska soo saarteen ee ah inaad 4.5 diideen?
Maya, markaan ka hadlayno plan B da iyaga waxa waaye waxaan isniri waana dareensannahay, bini aadan baanu nahay. Waxaanu nidhi haddaa wax diidid maxaa imaan kara, haddaa wax yeeshidna maxaa imaan kara. Marka kuma aanan fogaanin haddaan diidno maxaa imaan kara, maxaa yeelay ma ogin mawqifka aan soo jeedinay sida loo ogolaan karo ama loo diidi karo maana ogaan. Annagana ma rabno inaanu muxuu ahay saadaal ka sii bixino wax aan joogin, laakiin kolley waan dareensanayn markii hadda ay naga tagaan oo kaleeto in hadda mar labaad inta la fariisto, societyga dib u fariisto, odayaasha dib u fariistaan, ay yidhahdeen wadadka mowqifkooda waa aragnay, maxaanu sameynaa? Markaas lagu sii adkaysto mowqifkii ama qorshayaal kale lasii sameeyo, laakiin kulligood salka ku hayo ilaalinta sharciga. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa waxa waaye ma aanan saadaalin waxa imaan doona, aan ka ahayn yani in la brainstorm gareeyo maxaa iman karaa maxaa, laakiin waxyaabihii la brainstorm gareeyo dhan waxay ahayn positive bay ahaayeen, in Puntland awalba soo noolay 18 sano, inay soo maamuleysay, in ay muxuu ahaayey haddaba aanan mucaawino cidna aanan ka helinin ee macno la hawleyn, in muxuu ahaaye argagixisada aan la dagaalamo oo weliba si muxuu ahaayey aan garab nala ku siin, hub nala ku siin, dhaqaalo nala ku siin, ciidan nala ku, waxba nala ku siinin. Marka waxaa isnidi annaga laftirkeena intaas hadda waa samaysanaa. Marka plan B-du waxa waaye waa noo dambeeya insha Allah.
Dad badan oo Soomaaliya ku dhegaysanaya, dad badan oo Soomaaliyana waxay qabaan in Puntland ay beesha caalamku cadaadis ku saari karto inay aqbalaan go'aanka beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ay qaateen marka laga hadlayo, waxaana ay daliil usoo qaataan in cadaadis xagga mucaawimada oo kale iyo in la idin saarayo. Arrintaasi idinkuma idiin muuqataa?
Walaala, cidnaba mucaawino kama helno anagu, cidna mucaawino kama helno. Of course way jirtaa muxuu ahay mashaariicdaa socota oo muxuu ahay Puntland ka socota, laakiin marka la fiiriyo waagii hore oon dowladda Soomaaliya jirin sida aan ahayn waxaan heli jirnay iyo maanta marka laisku fiirsho, 200% waagii horaan fiicnay. Maxaa yeele waagi hore hay-aduhu toos bay noogu imaan jireen, toos bay wax noo siin jireen, toos bay noola macaamili jireen. Muxuu ahaaye dekeda Puntland waxay ahayd dekeda keliya oo Soomaaliya ka shaqeysa. Maanta dekeda kalaa samaysmay, muxuu ahay dowladii iyo hay-adihii oo dhan saldhig waxay ka wada dhiseen Muqdisho. Wixii mucaawino la keenay waxaa la geeyaa Muqdisho, wixii qaraas lasoo helo waxaa la keenaa Muqdisho. Muxuu ahaayey marka ma umalaynayo wax weyn oo muxuu ahaayey ku cadaadin kara inay jiraan ma umalaynayo. Kolley waa jiri doonaan, laakiin sababta aan u sheegnaa waxaa kamid ahaa, ma waxaana laku ciqaabaya nabadda aan samaynay? Ma waxaana laku ciqaabaya Soomaali aan raadinay oo dhiig iyo maal iyo xoolo iyo nafta aan ku hurnay? Ma waxaana laku ciqaabaya muxuu ahaayey maxay intaas Soomaali u raadin waay? Somaliland waa go'day, intaas sane waxaa la waa go'day. Dadkii hadda kasoo qaxay Somaliland oo Soomaalida ah oo koonfur ka yimid baa Puntland lagu muxuu ahaay martigeliyey. Dadkii Yeman kasoo qaxay oo kumanaan ahaa bas Puntland lagu muxuu ahaa magangeliyey. Dadkii ka yimid Koonfur Galbeed iyo koonfur kasoo qaxay dagaalada lagu soo barakiciyey oo kumanaa boqolaal kun hayaa jooga Puntland.
Annagu waa awoodna inaanu niraahno muxuu wadankiina nabad buu noqday, dowlad baa ka dhisantay, muxuu ahaaye Puntland waa idin soo martigelisay, waa idin soo wanaajisay, hantida idin siisay, guryo idin siisay. Maanta dadka Puntland qaar baa ka lacag badan oo business sameeyey oo ka hanti badan oo baabuur wato oo wax walba sameeya. Waa dhihi karna annagu inaan niraahno Koonfur Galbeed waa muxuu ahaa xorowday, muxuu ahaay dowlad baa ka dhalatay, muddo intaas hay'ad ku diyaar garooba, hantidiina ku aruursada, dhulkiina aada oo macnaha haddana saas aysa annaga Soomaalida ilaalinayna. Marka waa Soomaali, waa walaalahayo. Dastuurkana iyadana waxaa ku jira qofka Soomaaliga meeshuu rabo degi karaa, qofka reer Puntland meeshuu rabo degi karaa. Marka waxa waaye annaga ma waxaa nala ku ciqaabayaabaa niri intaasoo wanaag aan samaynay, ma waxaa nala ku ciqaabayaa maxaa u diidnaa 4.5 oo 16 sano ihaano lagu ahaa, ma waxaa nala ku ciqaabayaa sidee u nooshihiin oo Puntland u tihiin oo intaasoo dhulahoo annagu ana waxba idin siin oonan argagixiso idinka caawin, sideebaad muxuu aha ugu nooshiin, miyaanaan ku ciqaabaya? Annagu
Ugu dambeyntii, Marwo Caashe Geelle Diiriye, anoo ka raali gelinaya inaan kaa dhex galo, ugu dambeyntii dad badan baa u dhaga taagaya mawqifkiina. Waad noo sii sheegtay in Puntland xukuumadda, baarlamaanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka iyo weliba cuqaasha aad isku ra'yi tihiin oo aad beesha caalamka hor dhigteen. Goorma waxaan o dhan lasoo gabagabayn doonaa oo mowqifka ugu dambeeya beesha caalamku ay soo saari doontaa amase ay Garow ka tegi doonaan?
Walaala, Garowe waxay ka tegayaan maanta. Horta waxaan kusaan kuu sheegay, waxay la balansan yihiin baarlamaanka, waxay la balansan yihiin odayaasha, waxay la balansan yihiin siyaasiyiinta. Dowladdana galabta kulli way isku dambeyn doonaan, maxaa yeelay dowladda iyadaa go'aanka ugu dambeeya leh. Waxyaaba badan oo waxaa jira dowladda siinayo, shuruuc badan oo dastuurka ah oo dowladda siinayo inay go'aamo iyada laftarkeeda qaadan karto masiiri ah marka u aragto in khatari jirto. Marka laakiin mar walba waxay salka ku hayaan waxa waaye rabitaanka dadka waaye. Shalay markay isla qabeeyeenna waa u sheegeen, waxay yidhahdeen annagu markaanu Muqdisho joognay waxaanu soo xambaarnay cod 600 oo qof oo ka kala yimid sagaalka gobol oo Puntland oo laysku keenay oo warbixin ka soo jeediyey, ayadii ayaana kula soo noqon. Haddana iyagii baa jooga, soo waraysta dadka waxay igu yidhaahdaan, bal arka inaan annaga nahay siyaasiyiinta dadka ka soo horjeeda Soomaali inay 4.5 qaadato iyo inay tahay dadka soo arka, wixii aad ka soo arkaana nagula soo noqdo. Marka markay kula noqdaana, of course, wixii ay muxuu iyaguna soo arkeen bay sheegi doonaan. Dowladuna muxuu ahaaye waa dowladdii, iyada xaqbay waxay u leedahay in ay waxyaaba badan isku celceliso, in ay muxuu ahaaye meelo badan wax ka fiiriso, laakiin mar walba dowladdu waxa ay ku xiran tahay waxa waaye rabitaanka dadka inta dhinaca lagu gudbin karaa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Marwo Caashe Geelle Diiriye, wasiirkii hore ee arrimaha qoyska iyo horumarinta qoyska ee Puntland oo magaalada Garowe joogtay. Waxaana kaaga mahad celinayaa waktigaaga qaaliga ee aadna siisay. Insha Allahna golaha 88 wuxuu ku rajaynayaa maalin wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan oo siyaasadeed, Marwo Caashe Geelle Diiriye.
Aad baa umahadsantihiin.